قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Bismillah. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan tuso qaabka dadka banaanka joogo ay lacagta u bixin karaan, lacagta koorsada. Sidaan hore u sheegnayba, lacagtan waa lacag hal mar besa la iska rabo. Waxaana lagu bixinayaa, waxaa la dhihi jiray, internetka, computerka, waxaa la dhihi jiray, wuxuu ku baxaya insha website-ka iyo waxyaalahaas. Wax lacag bac mushtara ma aha. Iyo lacag waxaa la rabaa qofka ardayga ah markuu lacag bixiyo ayuu, waxaa la dhihi jiray, wax baranaya oo wixiisa waqtiga ku imaanaya, duruustana baranaya. Qaabkaas ayaan oga dhaafnay bilaashka. Marka insha Allahu tacaala qaabka ayaan tusayaa. Linki ayaa lanidiin soo diri doonaa. Marka lanidiin soo diro sidan ayuu ekaan doonaa. Afkan Danishka ayuu ku qoran yahay, laakiin qofkaan fahmayn insha Allahu tacaala saan u tataabanaya ha ila tataabto insha Allah. Marka lagu soo diro kan ayaa waxaad gelaysaa insha Allahu tacaala meeshan kalarkan ah, yara guduudka ah, burtuqaalka ah. Haddaad aragtid meeshanna waxaa ku qoran logodanada ku qoran baro cilmiga xadiidka iyo wuxuu yahay, intii Facebook ku qorneed wey. Kadib meeshan Find billeter taabanaysaa. Afkan kale ku qoran yahay waa website, waan Danish weye. Saadadan ayaan u duubaynaa insha Allah. Waa taaban saas hadihi. Marka dhahdo waxaa kuu soo baxay marka qaabkaad u bixin kaararkaad ku bixin lahayd. Marka kaararkan dadka Danishka on jooga baa isticmaali kara, kuwan kale aad isticmaali kartaa idinka dadka banaanka jooga insha Allah. Waxaa sameyn marka waa taaban meeshan maarata eber ku qoran ayaa taabanaysaa. Hal baad geyn, hal xabaad rabtaa, waa 200 oo koron baa ku qoran. 10-ka korona kaarkaa qaadanaya, waa waxaa la dhihi jiray iyagaa qaadanaya. Kadib ayaa meeshan taabanaysaa kalarkan kale. Markaad taabato ayuu wuxuu ku weydiinayaa magac. Facebook aad ku geli kartaa sida asalka ah, waad samayn kartaa. Haddaad rabtidna email, magac baad samaysan, laakiin waxaa ku fudud Facebook inaad ka gashid. Waad taabanaysaa meesha Facebook ku qoran yahay. Meeshan magac uu ku qoran, meesha ugu horeysa hadda maarata Zaylic Academy ku qoran. Automatic magaca Facebook kugu qoran buu kusoo qoraya, laakiin magacaaga saxdaas in u garanno ayaad ku qoraysaa Cali Maxamed Jaamac example. Emailka lagugu soo dirayo markaad goosatay inaad goosatay in kale jawaab lagugu soo siinayo meeshaan ku qori. Hadda kan waa emailka academiga weye. Kadib meeshan tan hoose kalarkana taabanaysaa. Markaad taabatid qaabka on waad garanaysaa idinka qaabka kaararka internet marka wax laga iibsanayo. Kaarkaada ayaad ku qoraysaa lambarka, lambarada kaarka, kaar lambarkaad ku qori meeshan. Example, ma garan lambarka intuu yahay. Kan hadda eber ku qoran yahay, waqtigu dhacayo kaarka fiisaha ama wuxuu yahayba ayaad ku qori. Example, hadda 4-ta bisha afaraad 2020 iska dheh. Kadib waxaa jira kaar saddex lambar oo sir oo gadaal ku qoran, sida lambar kaarkan uu kamarka kuu sheegayo oo kale aad aragtid oo kale weeye. Waad ku qori example, waa si example weeye. Kadib waxaad dhihi waxyaalaha aad dalbatay waa ka. Marka waa hal jeer 200 oo corona, 10 corona waxaa la dhihi jiray ay qaadanaya kuwan internetka ama kuwan website iska leh. Kadibna waxaa la dhihi jiray iyo lacagtana waxaa la dhihi jiray ganaaxa ama iyaga waxa iyaga qaadanayaan. 216 koron baa ku qoran meeshan. Marka kadib waad dhahaysaa isla kalarkaa taabanaysaa dir, saasuu ku dirmaya. Marka hadda ugu diiday waxaa yeelay kaarkan ku qoray ayaa khaldan, waxyaalaha iska qoray. Marka saasaad ku wadaysaa un.
Badanka dadka u wada garanaya. Marka saas ayaa idin fudud, insha Allahu tacaala. Xawaalada tan baan ka jecelnahay, xawaalada waa yar dhib badan tahay, marka tan ee ku sameeya, insha Allahu tacaala. Intaas hadda wax fahmi weydaanna noo soo sheega, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.